Waa galab.
Waa galabay.
Diyaarayow geelun carow.
Carowye.
Diyaarayow geelun carow.
Oho.
Diyaarayow madigayidh.
Oho.
Diyaarayow dhurdihii shalay.
Aha.
Layaa dhurdihii shalay.
Dhurdihii shalay.
Layaa dhurdihii shalay.
Dhurdihii shalay.
Layaa dhagta kaa galay.
Dhagta kaa galay.
Layaa ka dhukayo.
Ka dhukayo.
Layaa ka dhabaandhabo.
Ka dhawaandhabo.
Layay ka dhabaandhabo.
Ka dhawaandhabo.
Layay ka dhabaandhabo.
Ka dhawaandhabo.
Layay ka dhabaandhabo.
Ka dhawaandhabo.
Diyaarayow madigayidh.
Oho.
Diyaarayow madigayidh.
Oho.
Diyaarayow afar doobo.
Oho.
Diyaarayow afar doobo.
Oho.
Diyaarayow dili weynba.
Oho.
Diyaarayow dili weynba.
Oho.
Diyaarayow laysu daba dhigay.
Oho.
Diyaarayow ay dardhaban tahay.
Daawade, maxaad ka taqaanaa maqaayad uusan ka kaftami karin oo kaftan uga furnayn iyo hadal toona ninkii aan 100 geela lahayn? Halkan waa magaalada Qabri Dahare ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa ku taalla maqaayad ay ku sheekaystaan, shaahana ka cabaan ragga geelooda uu gaaray 100-ka halaad. Maqaayadan waxaa inta badan fadhiista ragga haysta kelimada geela ah, iyadoo ay dhif tahay in nin geelaan lahayn uu fadhiisto. Haddii uu fadhiistana waxa uu ka noqonayaa aamusane martiya. Xaaji Cismaan Sheekh Maxamed oo ah mid ka mid a dadka ku xidhan maqaayadan oo ka warramay xilliga ay soo bilaabatay arrintu, waxa uu sheegay waxay ku samaysantay in horta geelaydu isugu timaado halkan oo la arko geelayda oo wada fadhidana dadku markay arkaan ay isku weyneynayaan kii lahaa 100-ka halaad, 200, 300, 400 ee halaad. Waxaa loo bixiyey maqaaxida oo ay sidaa kula baxday maqaaxidii geelayda.
Wow yarow hele, wow mecaskaagii, wow munadalahaa, wow kama muuqde, wow ma lagaa maray, wow mise meel buu wow kugu maqan yahay? Wow yarow hele, wow yarow hele.
Inta badan waxaa laga wada hadlaa arrimaha geela oo aada loo jecel yahay, sida baadidiisa oo la iswarsado, sanadka uu dhalayo iyo wixii la mid ah. Sida uu sheegaya Xaaji Cismaan, mararka qaar waxaa madasha geelayda isugu timaada ku dhex hadlaa inaan geelba lahayn, iyadoo la iska wareysanayo arrimaha geela, kaasoo sida uu sheegay aan hadalkiisaba dheg jala loo siin loona arko nin iska hadlay.
Dhiidhiga.
Kugu dhiidhi.
Diyaarayow saakahirta. Diyaarayow saakahirta.
Saakahirta.
Diyaarayow hubka loo dhigay.
Hubka loo dhigay.
Diyaarayow woo hadaa weli.
Oo hadaa weli.
Diyaarayow soo horaydiyo.
Soo horaydiyo.
Diyaarayow soo horaydiyo.
Soo horaydiyo.
Diyaarayow hodan lahaya.
Hodan lahaya.
Hodan lahaya.
Hodan lahaya.
Waryaa hodan lahaya.
Hodan lahaya.
Waryaa hodan lahaya.
Hodan lahaya.
Waryaa hodan lahaya.
Hodan lahaya.
Diyaarayow maadigayi.
Oho.
Diyaarayow 30 laha fulay.
Oho.
Diyaarayow 30 laha fulay.
Oho.
Diyaarayow la falmiihida. Diyaarayow faarumaysto.
Faarumayso.
Diyaarayow faarumayso.
Faarumayso.
Diyaarayow fadhigaadke.
Fadhigaadke.
Fayday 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 fadhigaadke.
Fadhigaadke.
Diyaarayow maadigayi.
Ninka aan geela lahayn ee usoo shaah doonta maqaayadaas ayaan wax hadal u furnayn intuu halka ku sugan yahay. Waxay u badan tahay inuu iska aamuso oo dhegta raariciyo, dhegaystanaya sheekooyinka ay isku jiibinayaan geelayda halkan ku sugan si ay wararka geela aada isugu raaciyaan. Sheekooyinka xasuusta leh ee geela, arrimaha la xidhiidha geela, meelaha daaqsinka leh, baadidiisa iyo arrimaha kale ee geelaydu inta badan ay isku yaqaanaan ayaa ka mid ah halkan sheekooyinka ka socda. Maqaayadan waxaa magaceedu uu yahay Gabagabo. Waxaa caan ka ah magaalada Jigjiga. Waxaa ku ganacsata haweeney lagu magacaabo Aamine Cabdilaahi Axmed oo ay ku xiran yihiin macaamiil badan oo geeleeya. Hadda ma aha geel jire ee waa geeley, waa mulkiilayaasha geela. Mar wax laga weydiiyey bal cidda ay macaamiisheedu u badan yihiin, waxa ay sheegtay oo ay xustay Aamine Cabdilaahi Axmed in dadka 100-ka halaad iyo ka badan leh ay tahay cidda kastamarka ama macaamiisha u ah ee yimaada goobteedan, waana dadka meesha loo yaqaano ee looga dambeeya hadalkooda, ayay tiri.
Hallo, wano qarawey. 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 Hallo, waqal fal. Hallo, waqal ridatay. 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 Hallo, qaadi kaale. Hallo, cirka ku quway. Oo ku wadaaqo. Oh, oh, helaya.
Aamina oo la weydiiyey in macaamiil badan oo shaaha ka iibsan lahaa oo aan geel leeyahayn halkaas ay ku weyso, waxa ay sheegtay in dakhli ka badan kuwa geeleyda uu ka soo galo oo u badan dadka maqaaxideeda inta badan camira. Waxyaabaha goobteedan ay uga duwan tahay meelaha kale ee magaalada waxaa ka mid ah in ninka geelkiisu uu ka badan yahay hal kadin uu ragga kale shaaha ka bixiyo. Ninba ninka uu ka geel badan yahay waa laga gartaa marka uu meesha soo galo. Isaga ayaa ragga kale shaaha ka bixiya, waana ninka inta badan waqti badan la geliyo oo sheekadiisa la dhagaysto. Oday Axmed Sahal waa mid ka mid ah ragga geeloodu boqorka u dhaafay ee ku xidhan goobtan Gabagabo ee biibitada shaaha laga cabo ama maqaaxida, hadba sidaa daawad u taqaano. Waxa uu sheegay in geela uu arko waxa ugu wanaagsan ee la dhaqdo. 84 gu oo uu jiro, waxa uu sheegay in maqaaxida Gabagaba la yidhaahdaa ka hor la bilaabay.
Guul Allow sii.
Allow garabsi.
Allow garabsii.
Geel ninkii dhaqay.
Geel ninkii dhaqay.
Guul Allow sii.
Guul Allow sii.
Ow geel Allow sii.
Geel Allow sii.
Gunma weydoy.
Gurma weydoy.
Gaar haddaan dayo.
Gaar haddaan dayo.
Gaar labaad dayo.
Gaar labaad dayo.
Garba buule.
Garba buule.
Goon hilowley.
Goon hilowley.
Gaashireedli.
Lo'da dhiiqda laga maalayiyo dhayda iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jirtiyo dhabarka weeyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhimata geesleeye ragga laxaa sii dhowrayow dhaqasha waa geel.
Geel ninkii dhaqay.
Geel ninkii dhaqay.
Guul Allow sii.
Guul Allow sii.
Ow geel Allow sii.
Gabagabo ma fadhiisto nin geelihiisu 100 halaad ka yaryahay. Ragga geela leh bay gaar u tahay. Deegaankanna waa mid sidiisaba aada loogu yaqaano dhaqashada geela, ayuu yidhi oday Axmed Sahal. Qoraxi ayaa la yidhaahdaa halkan. Geela ayaa qiimo weyn ku leh. Ragga geela tabcada ayaa maqaaxida fadhigeeda lahaan jiray. Kolka ninka geelihii sheekaynayo kan geel aan lahayn, isagoo shiba ayuu iska dhex fadhiyaa. Waa makhraati dhagaysanaya wararka geelaydu isugu sheekaynayso. Gabyaa Soomaaliyeed ayaa maruu ka hadlayay qiimaha uu geel ugu fadhiyo waxa uu yidhi: ragga laxaha dhowrayo dhaqasho waa geel.
Geela markuu dararayahay labanin dugtaaye labanin dugtaaye labanin dugtaa. Markay dareera hora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midhayso kuduldigocsanaate.
Axmed Sahal waxa uu qabaa in ninka aan geel lahayn aanu hadalba u furnayn. Geelaygu 100 halaad waa ka badan yahay. Ninka aan geela lahayn isagaaba iska gaabsanaya. Haddee nin geel lihi iyo nin aan lahayn maba aha inay wada hadlaan, ayuu oday Axmed Sahal rumaysan yahay. Mar oday Axmed la weydiiyey waxay ku kala duwan yihiin ninka dameerka leh iyo kan 100-ka geela leh haddii mid kasta Alle u barakeeyey hantidiisa, waxa uu ku jawaabay Ninka dameerka lihi Ilaahay ma barakayn, gaajaa dilaysa. Ninka geela lehse waa barakaysan yahay, 100 halaad nin la weeye. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa bulsho aada u tixgelisa kuna faanta dhaqashada geela, iyadoo ku halqabsata murtida ah inaan geel lahayn aakhire lama ammaanayn, waana mid ka mida gabayada tuduc meerisiya oo gabayada Soomaalida laga dheehdo. Geela ayaa qiimo weyn ugu fadhiya Soomaalida, oo marka caanaha iyo hilibkiisa laga yimaado ay ku qabaan faa'iidooyin badan. Waxay ku bixiyaan magta, yaradka iyo xaalka. Deegaanka Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida Itoobiyana waa mid ka mida goobaha weli ka sheegan dhaqashada geela oo aada loo tixgeliyo.
Diyaarayow maadigaa yidhi, diyaarayow 30 laha fulay, diyaarayow 30 laha fulay, diyaarayow la falmiyihida, diyaarayow faarumaysto, diyaarayow faarumayso, diyaarayow fadhigaadke, Fayday fadhigaadke, Fayday fadhigaadke, Fayday fadhigaadke, Fayday fadhigaadke, Fayday fadhigaadke, Fayday fadhigaadke, Diyaarayow maadigaa yidhi, diyaarayow maadigaa yidhi, diyaarayow sida culimada, Diyaarayow looma cabanine, Diyaarayow cara duubiyo, Diyaarayow cara lagu helay, Diyaarayow cara lagu helay, Cara lagu helay, Cara lagu helay, Cara lagu helay, Diyaarayow maadigaa yidhi, diyaarayow maadigaa yidhi, diyaarayow xalan cilka,
Fadhigaadke. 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 Sida culimada. Looma cabanine. Cara duubiyo. Cara lagu helay. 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 Xalan cilka.
Xalan cilka, Diyaarayow la caweeyon, Diyaarayow la cidiya faray, Diyaarayow la cidiya faray, Hayey, la cidiya faray, Hayey, la cidiya faray, Hayey, la cidiya faray, Hayey, la cidiya faray, Diyaarayow maadigaa yidhi, diyaarayow maadigaa yidhi, diyaarayow dayralkaagiyo, aladiyow dayralkaagiyo, Diyaarayow darin guursaday, Diyaarayow wala dabacay, Diyaarayow daanku dheeraa, Diyaarayow daanku dheeraa, Hayey, daanku dheeraa, Hayey, daanku dheeraa, Hayey, daanku dheeraa, Hayey, daanku dheeraa, Diyow maadigaa yidhi, diyow maadigaa yidhi, diyow candhasaab weyn, Diyaarayow candhasaab weyn, Diyaarayow waan sidalahay, Diyaarayow soo siday suub, Diyaarayow soo siday suub, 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 Diyaarayow 30 inaad qad, Diyaarayow 30 inaad qad, Diyaarayow Diyaarayow soo la'aad mari, Diyaarayow saabiyaha ku cab, Diyaarayow saabiyaha ku cab, Diyaarayow saabiyaha ku cab, Diyaarayow saakuyaha ku cab, Saabiyaha ku cab, Saabiyaha ku cab,
Xalan cilka. La caweeyon. La cidiya faray. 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 Dayralkaagiyo. Darin guursaday. Wala dabacay. Daanku dheeraa. Daanku dheeraa. Daanku dheeraa. Daanku dheeraa. Daanku dheeraa. Daanku dheeraa. Candhasaab weyn. Candhasaab weyn. Waan sidalahay. Soo siday suub. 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 30 inaad qad. 30 inaad qad. Sool inaad mari. Soo la'aad mari. Saabiyaha ku cab. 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 Saabiyaha ku cab.